Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Magan, xogayaha siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo maanta si gaar ah ula hadlayay telefishinka Badda Cas, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay tallaabada xisbiga mucaaradka UCID uu xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi labadaba kaga xayuubiyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaasi Cabdinaasir Buuni, asagoo sidoo kalena jawaab ka bixiyey wararka sheegaya in xisbiga mucaaradka ee Waddani muddooyinkii u dambeeyey uu u gacan haadinayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID ee maalinnimadii shalay toole xilka laga qaaday. Waxaa jirtay in maalinnimadii shalay toole xisbiga UCID waraaq uu soo saaray uu xilkii iyo xubinnimadii kaga qaaday ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi. Dabcan guddoomiyaha warbaahinta la hadleen waxa uu sheegay in halka laga raacay ay tahay kadib markuu difaacay xisbiga Waddani. Wararka qaarna waxay sheegayaan in mas'uulkaasi ama in mas'uulkaasi looga gacan haadinayo xisbigiina ama xisbigiina Waddani in mas'uulkaasi looga gacan haadinayo. Arrintaasi ma jirta?
Arrinta xisbiga UCID iyo arrimaha gudahoodu horta waa xisbi qaran, wixii ka dhexeeya iyaga iyo inuu guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ka tegey, istiqaalad dhibay. Annagu markii hore waxaan maqlay inuu istiqaalad dhibuu ka tegey, markii dambena waxaa ka daba timi in shaqadii laga fadhiisiyey. Waa arrin iyaga u dhexaysa, xisbi ahaan anagu ma faragelinayno, cid aan u qacan haadinaynaa ma jirto haba yaraatee, waayo mas'uuliyiin nagu filan iyo kaadir annaka nagu filan iyo taageerayaal nagu filan way joogaan, waanay u furan yihiin muwaadiniinta Somaliland oo dhan in ay xisbigaa soo galaan, mid xisbi kale ka soo baxay iyo mid ku jiraba iyo mida dhammaan way u furan yihiin, waa xisbi qaran. Laakiinse annaku mas'uulka guddoomiye ku-xigeenka koowaad arrin ayuu ka hadlay oo uu sheeguu yidhi xisbigaa qarane boqolkiiba dhowr iyo afartan ka helay ugu yaraan, waxaa la doonayaa in arrin qorshahaasaa socda. Isagaa sheegay, maha Waddani, oo yidhi xisbi isagii inkastuu taageerayaashoodu ay taageerayaasha xisbigaasu boqolkiiba dhowr iyo afartan yahay, haddana waxaa la doonayaa in la duudsiyo oo ku jiqsi la yidhaa oo doorasho la galo xisbigaasoo aan ku jirin, aanu xisbigaas ka qayb gelin. Taas wax caqliga gala maaha, mana suurtagelayso. Hadalka uu yidhina hadduu sidaa uu yidhi u jiro oo tuhunkuba already jiray, sifafaahidaynu arkayno, dee waa mid khatar ku ah waddanka iyo geedi socodka siyaasadda iyo dimuqraadiyadda dalkeenna, oo wixiinu caalamka ka iibinaynay waxay ahayd nabadgelyo, dimuqraadiyad, tiina ay maanta dee aynu arkayno wadcigeeda aanan jecleen, ilan muwaadiniin baanu dalka jecel weyn ma naga haysa. Waxaanu doonaynaa xisbiga Wadanina xoog ugu dulqaatay oo uu u tanaasulay wadajirka, midnimada iyo horsocodka dalkeenna, taasaan ilaa maanta ku taaganay.
Komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda joogaa ay doorasho dambe dalka ka qabtaan, xisbiyada UCID iyo Kulmiya iyaguna waxay leeyihiin dabcan dee haddii xisbigii Waddani diiday waa yeelkii annaku waa qabsanaynaa. Bal hadda se wuxuu jiraa?
Arrintaa doorashada horta waxaan idiin sheegayaa oo mas'uuliyiinta xisbiga Waddani, taageerayaasha xisbiga Waddani ay dhammaan caddeeyeen xisbiga Waddani inuu diyaar u yahay doorasho xoro xalaala oo dalkan ka dhacda. Waa xisbi weyn oo isagoo xisbi cusub ah oo saaxadda ku cusub, haddana ugu yaraan waxaan hadda riskoorgaranayaa ugu yaraan in uu ka helay doorashadii ugu dambeysay ee madaxtooyada. Marka xisbigaasu isagii taageerayaashiisuba diyaar bay u yihiin inay galaan doorasho, wax dhibaatayna taa kama taagna doorashada inay galaan, shakina kagama jiro. Laakiinse mashkiladda halkay sarta ku qortay waxa weeye garsoorihii lagu kalsoonaan lahaa inay doorashada qabtaan oo aan meesha ku jirin, commissionkii oo annaka iyo taageerayaasheeduba mas'uuliyiin ahaan iyo taageerayaasheeduba aanan ogoleen, raalli ka ahayn, ku kalsooneen commissionkaas inuu qabto doorasho dambe. Waxaa habboonaan lahayd in commissionku 3 7 muwaadin oo la soo xulay, hore loo soo xulay, bacdamaa ay kalsoonidii xisbi qaran, saddex xisbi baynu leenahay, dastuurkana way ku jiraan, saddex xisbina doorasho geli karaa, afar ma geli karaan, labana ma geli karaan, midna maba geli karaba.
Caqliga ma gasho. Saddexdaa xisbi mid ka midii bacdamaa uu ku dhawaaqay in uu kalsoonidii kala noqday commissionka, waxa habbooneed si ay dalka iyo dadkaba ugu sahlaan toddobada wadan muwaadin inay iyagu iscasilaan. Ilaa haddana anigu shakhsiyan iyo xisbi ahaanba waxaan kula talinaynaa oo ugu sahlan inay iyagu iscasilaan. Way iscasili waayeen. Dhinaca looga wareegaa jira. Waxa weeye madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, isagay mas'uuliyad ka saarantay inuu dalkan inay ka dhacdo doorasho cusubi. Wuxuu samayn karayaa sidii dhiggiisii ka horreeyaba uu sameeyey ee Daahir Riyaale. Labadaa xisbiya imika le doorashaanu gelaynaa, iyadoo xisbigii saddexaad uu dibadda ka taagan yahay. Labada xisbi bay ahaayeen kuwa geed sare iyo geed hooseba u fuulay komishinkii kan ka horreeyey in la kala diro. Daahir Riyaale wuxuu ku dhiiraday uu sameeyey inuu komishanka isagu kala diro. Marka markay arrini timaado waxaa la yidhaha sharciga muxuu noqonayaa, ugub matay mise horey u dhacday? Tanoo kale horey u dhacday. Marka kumayreysad sharci meesha ma yaallo, wuu kala diri karaa madaxweynuhu, horena waa u dhacday. Iyagaa mudaharaaday sameeyeen, heer bay gaadhsiiyeen dalka uu wareer iyo qas galo. Labada xisbiya maanta ku heshiiyey inay doorasha dhacdo, komishankaasna doonaya inay komishankaas uu qabto. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, adiga mas'uuliyaddu ku saarantay. Hadduu komishankii kalsoonidii uu xisbiga kala noqday, adiga mas'uuliyaddaadu waxa weeye in aad kala dirtid. Waana sahal sida loo kala dira, horeba uu dhacday. Wixii kale qawaaniina ama sidii commission dambe loo magacaabi karayo ama loo dooran karayo waa sahal mar haddii la isku kalsoon yahay. Walaakiinse ijiidaan ku jiide iyo kumayreetas sharci waxba inoo tari maayo.
Injineerku hadalkiisa sii wata ayaa si faahfaahsan waxa uga warramay xaaladda guud ee dalku haatan marayo, waxaanu yidhi:
Waxaan u malaynaya cidna kama qarsoona dalkeennu maanta meel xasaasiya u maraya, wadci khatara buu ku jiraa. Guud ahaan sicir barar baa jira, ummaddii xitaa noloshiibaa khatar ayay ku jirtaa, horumarkii wuu istaagay dalka, infrastructurekii iyo wixii laga hadli lahaa ee la samayn lahaa way almost way istaagtay. Waddadii Ceerigaabo ee hore loo waday almost way istaagtay. Daamurkeeda waxaa la sheegayay in Hargeysa la keenay, waa sidii la sheegayey. Waxaynan aragnaa maanta midnimadii iyo yuhuuntii iyo wadajirkii shacabku in uu khalal garay, dhibaata jirto. Xanaftaasna waxaa keenay dhibaatada, waxaa keenay doorashadii ugu dambeysay ayaa keentay. Xisbiga Waddani wuxuu ku dadaalay inuu inta itaalkiisa ah uu arrintaasi ka qayb qaato sidii loo dejin lahaa. Taas waa ta gudaha, dhibaatooyinkaasaa jira. Waxaa lagaga bixi karaa wadajir, wada tashad iyo ku dhiiranaasho. Madaxweyne hadda qaranka ka jira dhigiisa Itoobiya waxyaalaha ku kacay waa la arkayay iyo siduu ugu dhiiraday inuu arrimo qadhaadh oo khatar ah uu ku dhiirado. Innaka xaggii dibadda waynu ka soo oodannay, gobolkii waynu ka soo oodannay oo meel waxaynu isku soo ururinay, waxaynu ku soo ururinay Somaliland siyaasad ahaan. Marka waxaan leeyahay taa waxaynu kaga bixi karaynaa hogaaminta maanta dowladda maanta joogta oo hormood noqota, siyaasiyiinta kale xisbiyada oo wada tashada.